Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono ayaa waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo Saciid Deni sidii ay u legdeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma u legdi karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ka tirsanaa, mucaaradka sirahooda haya, qaabkay u shaqaystaan iyo waxay qabtaanna aad u garanaya? Barnaamijkanan ku dul istaagi doonaa. Ciidanka Jubbaland qaarkood hub casri ah ayay wataan oo la leeyahay waa hubkii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalayay, madaxdana lagu ilaaliyo, iyada oo ciidankan saacadihii ugu dambeeyey tegistooda magaalada Muqdisho hadalhayn aada u tiro badan ay abuurtay. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xaaladda kala guurka ah ee wadanka iyo saameynta togan ee dhaqaalaha wadanka ay ku leedahay. Magaalada caasimada ee Muqdisho xaalad busaarad ah oo faraha ka baxday ayaa ka jirta, gobolada kale ee dalkana sidoo kale dalkii abaaraha ka jira, lacagihiina siyaasiyiinta gacantooda inay ku jirto ayaa la aaminsan yahay. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa bal maxaa laga filan karaa kulamada hordhaca ah ee duceedyada ah ee hadda ka socda magaalada Muqdisho oo loogu diyaar garoobayo shirka ballaaran ee Muqdisho ka dhacaya saacadahana soo aadan. Soo dhawaada. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay, daawadayaal, 10-ka February 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, inagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Dani iyo Axmed Madoobe waxay legdeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lugahay qabteen meel kasta oo uu Farmaajo fursad ku heli lahaa inuu wax uun qabto way kasoo horjeesteen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweyne hami badan u lahaa inuu taariikh dhigo. Wuxuu rabay doorasho qofii cod ah inuu qabto, doorashada dadban uu Soomaaliya ka gudbiyo. Labada nin ee yiri Farmaajow teendhadaasaa noo balan ah waxay ahaayeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Labada nin ee deegaanadooda ka mamnuucay inuu tago Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahaayeen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Labada nin ee xildhibaanadooda baarlamaanka ku kicinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahaayeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Labada nin ee dastuurka inuu dhammaystiro Farmaajo diiday isla labada nin odayaashay ahaayeen. Farmaajo wuu isku dayey awoodda maamul goboleedyada inuu hoos u dhigo oo maamul goboleedka dowladda federaalka Soomaaliya uu ku xirnaado, dowladda Soomaaliyeed ay dowlad awood leh noqoto, dowlad laga dambeeya noqoto, dowlad la ixtiraamo noqoto. Labada nin ee keliya ay kasoo horjeestay sida maanta ay uga soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqdeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Ugu dambeyn way lagdeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajona, dhulkuu ku dhacay, kursigiina way seejiyeen. Iyagoo Farmaajo ka cararaya ayay go'aansadeen inay Xasan dib u doortaan. Xasan se caano kamaysan cabin oo wixii ay rabeen kamaysan helin. Maantana waxay leeyihiin Xasankii Farmaajo dartii aan u dooranay dalka waa inaan ka badbaadina. Sababtuna waxay ku sheegayaan in ballamihii Xasan iyaga uu la galay ee shakhsiyaadka ahaa uu ka baxay. Weliba dhinaca Saciid Deni waxaa la yidhaahdaa ra-iisul wasaare uu rabay in la siiyo, laakiin wasiir arrimo dibadeed oo xitaa isaga uusan keensan oo Haruusa lagu magacaabi jiray oo ganacsado ahaa ayuu keensaday Xasan Sheekh, halka ra-iisul wasaaraha uu ka keensaday dhinaca Jubbaland markii ugu horeysay. Marka maalin kasta waxay taagan yihiin hebel dalka waa in laga badbaadiya, hebel waa in dalka laga badbaadiyaa. Qofka imaanshiyihiisana iyaga ayaa ku showraya, badbaadintiisana shacabkay u sheegayaan in dalka laga badbaadiyo. Haddaba sidii Farmaajo ay u legdeen Farmaajo waan ognahay waxay ku sameeyeene, Xasan ma u legdi karaan? Xasan waxaa la leeyahay waa nin aad iyo aad ula socda mucaaradka, dhagarahooda yaqaana, waxay ku xun yihiinna fahmi kara, waxay ku fiican yihiinna fahmi kara. Wuu ku dhex jiray, qaaraan uu ku darsan jiray, banaanbaxyaduu la abaabuli jiray, hubkii iyo wixii iyo kicinta ciidamada oo la kala qaybiyo kala shaqayn jiray. Wuxuu kala shaqayn jiray in siyaasiyiinta madaxa laysku geliyo, in shacabka la kiciyo oo dowladda lagu kiciyo. Waxaasoo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii mucaaradkii fadhiyey meeshan Jasiire ah, Midowga Musharaxiinta wuu ku dhex jiray. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama gaadi karo horta. Axmed Madoobe aan gaadi karin, Saciid Deni aan gaadi karin, Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Farmaajo iyo maxaan ku dhahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Roble ayaan gaadi karin, sababta way isgaranayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nimankan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ah wax walba wuu ogolaaday, laakiin laba arrin wuu ka diiday. Dastuurka ma dhammaystiri kartidna wuu ka diiday, doorasho qof iyo cod ahna ma qaban kartid wuu ka diiday, isaga oo madaxweynaha jamhuuriyadda ula jeeda nimankan iyo waxay damacsan yihiin inuu fahamsan yahay. Imaaraadka nimankan dabada kula jiraan, Imaaraadka Carabta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib uu la ahaa markii ololaha doorashada uu ku jiray. Maanta uf waay uu leeyahay way xun yihiin Imaaraadka, laakiin dadkii in dib loo doorto kaalinta ku lahaa Axmed Madoobe iyo Siciid Danina gadaal ka jiray iyo mucaaradkii kale taageeray madaxweyne Xasan Imaaraadkay ahaayeen. Imaaraadkana waxa uu ku suntan yahay wanaag iyo xumaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yaqaana, waa kan baabi'iyey heshiisyadii dowladdiisa ay kula jirtay, inkastoo hadda uu baadigoobaya xiriirkooda inuu soo ceshto. Haddana Sacuudiga ku qasbay in nimankaa la eriyo, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraad ma eri lahayn. Laakiin Imaaraad hadda maxaa ka go'an? Inuu tayeeyo mucaaradka, plan A, plan B ilaa iyo plan C ilaa plan D uu samaysto sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka doorasho ay dhacaysana malaayiin dollar inuu soo geliyo Soomaaliya oo madaxweynaha laga adkaado uu ka shaqaynaya. Marka ciyaar siyaasadeed oo adag ayaa halkan ka bilaaban doonta. In la legdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inay adkaan doontaa la sheegaya, taasi oo aan la garanayn sida ugu macquulsan ee ay ku dhici karto. Haddaba daawadayaal, sidoo kale marka aynu eegno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdan, wadahadaladooda way cad yihiin qodobada laga wada hadli doono, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma rabo in wax laga bedelo siyaasadda, doorashada iyo dastuurkaba fikirka uu ka qabo, taasna caqabad weyn inay keeni doonto ayaa horta la aaminsan yahay. Dhinaca kale, ciidanka Jubbaland ee Muqdisho gaaray iyo ciidanka Puntland ee Muqdisho gaaray, qoryo cusub oo xitaa magacyadooda aan la garanayn oo ah kuwii ugu dambeeyey dunida laga isticmaalayay ayaa dabcan lagu arkay iyagoo isticmaalaya. Waxaana qoryahan lagu ilaaliyaa madaxda wadamada reer galbeedka iyo kuwa Khaliijka iyo madaxda qadaysa adiga lagu ilaaliyaa. Waxaan arkayey qorigaas magaciisa ma garanayay, qori isagoo dhan cad, baasuukana u eg, aan baasuuka ahayn, oo dabcan qoriga garabkan waa u saran yahay askarta. Waxaa la leeyahay waa qoryihii ugu dambeeyey ee madaxda lagu ilaaliyo, ee hubka loo adeegsado ama rasaasta loo adeegsadana waa mid gaar ah. Ciidanka Jubbaland iyo kuwa Puntlandba dhowr xabay haystaan. Ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Puntland wayba kasii hub badan yihiin marka loo fiiriyo maalinkii diyaaradda laga celinayey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare amarkooda la sheegay in lagu celiyo, marka dambe way iska fogeeyeene oo hawada looga celiyo Garowe iyo Kismaayo ay ku laabteen diyaaradahaasi, maantay ka hub badan yihiin. Meelihii wasiir Axmed Macalin Fiqi uu lahaa ma tegi karaan, ciidan waxay yihiin aan la garanayn, safaaradaha ku yaala, hoteelaha ku yaala, meel xasaasi ah waaye, way dhex joogaan caawa, caawa way dhex joogaan. Marka daawadayaal, ciidamadan hubkoodan iyo qalabkoodan military ay wataan si gaar ahaaneed ayaa looga soo taxadaray inay tahay arrin ku saabsan siyaasad iyo fariin gaar ah oo loo dirayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa loo arkaa. Arrintaasna waa arrin kale oo taagan, iyadoo ciidamadan tiradooda rasmiga ah marka la fiiriyo aan la haynin, laakiin ciidan tiro badan ay yihiin oo shakhsi kasta ciidan uu ku kalsoon yahay oo amnigiisa uu ku ilaashan karo uu haysto. Dhinaca kale, xaaladda kala guurka ah, busaarad badan ayaa laga dhaxlay xiliyadan oo kale. Dadka inay wada qadiyaan oo lacago fara badan lasoo geliyo, hoteelada ay camirmaan, guryihii ay camirmaan, ganacsiga uu bilmo ayaa la garan jiray. Busaarada ka jirta magaalada Muqdisho, dadkii gaajay dareemayaan, xaalad dhaqaale darri xoogan ayaa laga dhaxlay dhulalkii la burburiyey. Dad badanaa barakac ku ah Muqdisho. Dadkii dhulalka gadan lahaa dhul ma gadan karaan hadda, sababtoo ah dhulkan haddii aad maanta gadato beri lagugu qabsado, lagaa dumiyo, waa dhibaato. Kii guri iska gadi lahaa cid ka gadanayso ma laha. Kii ganacsi furan lahaa wuxuu ka cabanayaa dowladda iyo culeysyada ka imaanaya oo 12 canshuuro isdaba socotaa ay ka cabanayaan. Marka magaalada Muqdisho, astaantii caasimadda ah oo ummadda Soomaaliyeed, haddii busaaradaas ay ka jirto, gobolada kale ee dalka oo fursadaha shaqo ay yar yihiin oo Dhaqdhaqaaqa uu iska kooban yahay. Bal ka waran halkay joogaan? Weliba iyadoo marxaladaas ay jirto ayaa abaar ay sii dhacday, oo abaar xun ayaa wadanka ku dhufatay. Malaayiin qofoodna, daawadayaal, xilligan waxay wajahayaan xaalad gaajo ah. Ilaahay subxaana watacaala roobkiisa ha ku manaysto. Kolley meelna abaar baa ka jirta, meelna colaad baa ka jirta, meelna waa la isxasdaya oo waa la is aflagaadeynaya, waa la isdagaalayaa, meelna waa lagu shirayaa oo madaxdii dano iyaga u gaaray dabcan ka shiri doonaan. Marka waa dal hal dal ah, laakiin war aan isku haynin oo dadka ku nool xitaa aysan war isku haynin. Haddaba daawadayaal, xaaladda waddanka halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkanna halkaas ayaan rabaa in aan kusoo gabagabeeyo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay muuqaalkeena uu kusoo gaaray oo barteena Xidigaha Tube aad naga daawanayso, aan bogga ama bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha aad nagala socoto, ama bogga gaarka aan ku leeyahay TikToka ee Maslax Xaaji uu ugu qoran yahay aad iga daawanayso, waxaan ku leeyahay follow dheh ama subscribe dheh channelkeena oo rukumo si aad mar walba u noqoto qofka ugu horeeya ee la socon doona macluumaatyada xaaladda kala guurka ee cakiran ee siyaasadda dalka, oo si rasmi ah aan il gaara ugu hayno. Xog kasta oo soo korortana aan halkan kasoo baahin doono biidnillaahi kariim. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.